Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ku soo dhowaada kanaalkeenii Xogbile Media. Mowduuceenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qaaradda Afrika, waxyaabaha saboolka iyo dibudhaca u keenay. Afrika, qaaradda ugu hodansan kownkan, welina saboolka ah. Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka kadib qaaradda Asia dhanka baaxadda iyo dadkaba. Baaxadda Afrika waxay leeg tahay 30,244,050 kilomitir square. Tiradaas waxaa ku jirta dhammaan jasiiradaha lagu xisaabiyo Afrika. Baaxaddeedu waxay dabooshaa 20.3% baaxadda dhulka oo dhan, sida lagu xusay tirokoob caalami ah oo la sameeyey sannadkii 2013. Waxaa ku nool qaaradda Afrika dad tiradooda lagu qiyaasay 1.4 bilyan. Afrika iyo dhulkeeda ku qaniga ah khayraadka cajiibka ah iyo quruxda dabiiciga ah waxay leedahay kaynta labaad ee ugu weyn caalamka, waa kaynta Congo. Sidoo kale waa goobta uu dhex dheraro webiga ugu dheer adduunka ee Niilka. Qaaraddani waxay hooy u noqotay macdanaha ugu qaalisan adduunka sida dhaymanta, dahabka, kobarta iyo biraha. Ku darsoo waa qaaradda ugu qanisan duurjoogta caalamka. Haddaba sidee qaaradda qaniga ku ah macdanaha ayna joogaan dadka hawlkarka ahi ku noqotay meesha ugu saboolsan dunidan? Afrika warbixinada caalamiga ah waxay soo tabiyaan inay tahay meel aad u nolol hoosaysa, uguna sarraysa heerka dhimashada. Goobo badan oo Afrika ka mid ah ma haystaan waxyaabihii asaasiga ahaa sida biyo nadiif ah, laydh, dhismayaal heerkoodu wanaagsan yahay, nidaam caafimaad oo wanaagsan iyo cunto dheelitiran. Maxaa qaaradda Afrika u diiday horumarka, taasoo leh dhulka ay ka buuxaan khayraadka, kuna nool yihiin dadka caqliga iyo degenaanta u saaxiibka ah? Ma jiro cid jawaab dhammaystiran ku siinaysa sababta qaaraddani sidaa u noqotay, iyadoo laga eegayo siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqaaleba. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhul ahaan meesha ay dunida kaga taallo qaaraddani uu door muhiim ah ka qaatay oo go'aamiyey xaaladda siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaaleba. Dhul ahaan goobta ay dad gaar ahi ku nool yihiin waxay door muhiim ah ka qaadatay inay qaabayso noocadda dhaqanka dadka goobtaa ku nool. Waxaad arkaysaa dad ku nool webiyada agtooda inay aad ula qabsadeen, dhaqankooduna noqday inay beeraha fashaan. Dhanka kale, dadka ku dhaqan meelaha biyuhu ku yar yihiin in iyana noqdeen dad dhaqda xoolaha kala duwan, iyagoo uga faa'iidaysanaya qaabab kala duwan. Dhulka iyo saamaynta cimilada waxay abuureen in goob waliba si gaar ah u noolaato, iyadoo laga eegayo hadba waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Cimilada Afrika waa mid kala duwan. Dalalka ku dhow dhulbadhaha waa kuwo kulul iyo qoyaanba laga helayo, halka dalalka cidhifyada dhaca ay yihiin kuwo qabow iyo qallayl ah. Hadda ka hor gumaystihii Afrika 1884-tii, shirkii Baarliin ee lagu qaybiyey qaaradda Afrika, iyadoo ujeedku ahaa joogitaanka xaddiga khayraadka hodanka ay ku tahay, taasoo aanay tixgelin kala duwanaanshaha iyo waxyaabaha ka dhexeeya dadka ku nool Afrika wakhtiga. Markii dalalka Afrika ka heleen xornimadii gumaystihii, dalalkii Afrikaanka ahaa waxay ogaadeen oo isku yaqiinsadeen inay yihiin dad meel ku wada nool oo aaminsan kala duwanaansho xagga nolosha, dhaqanka, taasoo filashada dadkaasi tahay inay wada noolaadaan, iyagoo uu midaynayo dhulka iyo xuduudaha ay reer Yurub u jeexeen. Kala duwanaanshaha aadka ah ee Afrika waxay ku hoggaamisay in khilaafaad xooggan oo gudahooda ah ka dhasho, taasoo keentay inay iska caabin kari waayaan saameynaha kaga imanaya dibadda. Kala duwanaanshahaasi sidoo kale wuxuu sababay in ay ku adkaato qaaradda inay samayso horumar xagga tiknoolajiyadda ah iyo ikhtiraaca si ay u gaadho qowmiyadaha iyo dalalka. Laakiinse inta badan qowmiyadaha iyo dalalkii Afrika waxay yeesheen awood xooggan oo xagga iska caabinta, isdhexgalka, isku milanka dhaqamada kala duwan ee qaaradda. Ugu dambayn, marka dhibaatooyinka dhul iyo cimilo ee Afrika laga tago, horumarka qaaraddu wuxuu ka bilaamayaa midowga iyo isku tagga dadkeeda, hadday noqoto xagga ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo jacaylka qaaradda iyo dhulkooda hooyo. Keliya midnimo ayay Afrika ku awoodaysaa inay ka qayb qaadato awoodda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dunidan uu horkacayo Maraykanku. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalkan daawatay. Waxaan rajaynayaa inaad kanaalka subscribe-ta noo saartay, gambaleelkana furatay si aad ula socoto muuqaalada kale ee aanu soo gelin doono.